Maxaynu kala soconnaa bilowga caabuqa COVID-19?
Health authorities have activated their most serious response level.
After an outbreak of a new type of viral pneumonia
in central China.
Waxaa isla markiiba la arkay calaamado degdeg ah oo cabsi badan muujinaya. Haddaba, maxaa loola jeedaa COVID-19? Waxaa loo soo gaabiyey coronavirus 2019. Waana caabuq muddo yar ku faafaya oo ay adag tahay inaad dhaqso ogaato. Wuxuu saameyn isla markiiba ku yeeshay suuqyadii uu ka soo ifbaxay ee Wuhan. Waxay ahayd magaaladii u horreysay uu aafeeyay caabuqa si xoog leh. Waxaad arkaysaa inta badan magaalada Wuhan suuqeeda oo xiran. Hase yeeshee ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhacdo tan oo kale.
Health officials are trying to get a grip on an alarming outbreak of SARS.
The virus originated in mainland China.
Has spread across the country.
The disease had been festering for months in southern China.
2002dii waxay ahayd markii gobolka Jiangsu lagu arkay caabuqkaas oo wax badan kala mid ah COVID-19. Wuxuu isla markiiba ku faafay 29 waddan. Sidoo kale wuxuu noloshooda galaaftay 774 ruux. Haddaba muddada laga joogo 18 sano kabacdi, caabuqa wuxuu mar kale horraantii ku faafay 71 waddan, wuxuuna dilay bilowgiisii 3127 ruux. Ma isweydiisay cudurkan meesha uu ka soo muuqda mar kasta iyo waxa sababa? Waxaa jira caabuqyo kala duwan oo ku dhaca xayawaanka oo ayna u sahlan tahay inay u gudbiyaan bini'aadamka. Influenza waxaa sababa digaagta iyo doofaarka. HIV waxaa sababa daanyeerka. Ebola waxaa sababa fiidmeerta. Haddaba COVID-19 maxaa sababi kara? Waxaa lagu tuunsan yahay inay sababeen fiidmeerta oo u gudbisay masacgaley, kadib uu sidaa ugu gudbay bini'aadamka. Waa sababta uu ugu bilowday suuqa Wuhan. Gobolka Jiangsu ee dalka China waa meelaha ugu badan ee lagu kala iibsado xayawaanada duurjoogta. Suuqa duurjoogta ma lahan meel u gaar ah xayawaan kasta. Waxay si fudud isugu gudbin karaan caabuqyada. Waxaa loo isticmaalaa shabaq oo ay u sahlan tahay inay isaga gudbiyaan caabuqyada. Sidoo kale waxay u sii sahlan tahay si fudud inay ugu gudbiyaan bini'aadamka. Waxaanu ka hadlaynaa waa kawaanka duurjoogta oo ah waxa caadiga ah markii aad joogtay dalka China. Waxayna sidoo kale usii sahlan tahay kawaanlaha inuu si dhib yar ugu gudbiyo macaamiishiisa. China waa suuqa ugu weyn ee ka ganacsiga hilibka cad, waxayna u arkaan il dhaqaale. Waxaad ku arkaysaa hoteelada cunnada in ay diyaar ku yihiin xayawaano kala duwan, balse wax badan kaga gedisan caalamka intiisa kale. Waa sababta keentay in uu COVID-19 ku soo laalaabto suuqyada hilibka China. 1970kii haddii aan dib u jaleecno, waxaa dalka China ku dhintay 36 milyan oo ruux macluul awgeed. Waxaana sababtay hanaankii shuuciyada oo markaasi maamulayay dhammaan wax soo saarka dalka China. 1978dii hanaankii shuuciyiinta waxay go'aansadeen in ay wax soo saarka dalka China ku wareejiyaan shirkado dhaqaale. Waxay ku soo dareen ka ganacsiga duurjoogta. Dowladda China waxay u arkeen fursad ka ganacsiga xayawaanada duurjoogta, waa ayna si dhiirigeliyeen. 1988dii dalka China waxay wax ka bedel ku sameeyeen sharciga xakamaynta ka ganacsiga xayawaanada duurjoogta. Waxay fasaxeen dhiirigeliyeen in laga ganacsan karo kheyraadka duurjoogta, waxayna ku caddeeyeen qodobka 17aad dowladdana ay siin doonto sharciga dhaqashada. Waxaa isla markiiba furmay warshado ka ganacsada dhaqashada duurjoogta. Waxay u sameeyeen meelo lagu xanaaneeyo noocyada kala duwan ee xayawaanka, iyagoo oo u arkaya fursad ka ganacsi. Waxay sababtay in aan la kala soocin xayawaanada duurjoogta. Waxay waddo u furtay dhaqashada duurjoogta nooc kasta oo ay tahay. Waxaa fursad u arkay iyo faa'iido suuqyada hilibka caadiga ah. Waxaa isla markiiba la dareemay kobac dhaqaale oo ku yimid adeegsiga xayawaanada duurjoogta. Heer ay gaadhay in laga ganacsado xayawaanada duurjoogta oo aan la sharciyeyn, si qarsoonna loogu dhoofiyo dalka China si halkaasi loogu iibiyo. Heer ay gaadhay in laga ganacsado xayawaanada duurjoogta oo aan la sharciyeyn, si qarsoodina loogu dhoofiyo dalka China si halkaasi loogu iibiyo.
The latest on the deadly SARS virus, the worldwide death toll up again today.
China has reported more than 1,400 cases of infection nationwide.
It is what health officials have feared all along.
2003dii magaalada Foshan waxaa ka dilaacay caabuq khatar geliyay dalka China. Dowladda China waxay albaabada isugu laabtay suuqyadii lagaga ganacsan jiray duurjoogta, kadib markii uu caabuqa sababay dabacadeeye uu ku faafay guud ahaan dalka China. 26kii bishii Agost 2003dii waxay dib u qaadeen xayiraadda bisadleyda, inkastoo uu jiro weli khatarta caabuqa SARS. 2004tii waxaa 100 milyan in ka badan soo xareeyay ka ganacsiga duurjoogta. Waxay taasi sare u kac ku samaysay dhaqaalaha dalka China. 2016kii dowladda China waxay ogolaatay sharcina ka dhigtay ka ganacsiga shabeelka iyo diinka oo horey u ahaa mamnuuc. 2018kii waxaa kor u kacay wax soo saarka ka ganacsiga duurjoogta. Haddaba dowladda China ma tahay mid badbaadinaysa badqabka tirada dadka 1.4 bilyan? Waxaa mar kale ku meelgaar loo hakiyey suuqyadii ka ganacsiga duurjoogta markuu ka dhashay caabuqa COVID-19 dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019-ka. Shacabka dalka China waxay baraha bulshada ku soo codsanayaan inay tahay markii ugu habbooneyd ee la xayiro ka ganacsiga duurjoogta. Ma laga yaabaa dalka China inay wax ka beddel ku sameeyaan sharciga ka ganacsiga duurjoogta? Suuqa ka macaashida duurjoogta ee dalka China mar kale wuxuu sababay caabuq ku faafaya dunida inteeda kale.
Bishii saddexaad 11-keedii 2020-ka, Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxay ku dhawaaqday in caabuqa COVID-19 uu ka baxay gudaha China, uuna ku faafay dalal aad u fara badan, uuna la soo baxay calaamadaha ay leeyihiin cudurrada faafa. Wuxuu ku faafay dalal aad u badan oo ay ugu daran yihiin China, Talyaaniga, Kuuriyada iyo Iiraan. Sidoo kale waxa iyana kiisas ka jiraan wadamo kale, kuwo kalena waxayba ka cabsi qabaan inuu soo gaaro caabuqan xawliga ku fidaya. Waxaan ka cabsi qabnaa dhowaanahan inaan maqalno inuu gaaray wadamo kale ama kiisas kale oo la xiriira COVID-19. Waxaa suuragal ah inuu sii kordho dadka la ildaran xanuunka ama uu soo ritay. Dhaqsaha uu ku faafayo cudurka COVID-19 ma aha mid sahal looga hor istaagi karo ama lagu joojin karo, balse waxaa la isku dayi karaa in hoos loo dhigo faafitaankiisa. Waa inaan qaadnaa tallaabada ugu wanaagsan aan ku samayn karno taas. Qofkii uu ku dhaco wuxuu arkayaa calaamadahan: qandho, qufac qalalan, daal fara badan, qufac wata biyo iyo calaamado kale oo dheeraada. Dadka qaar way ka duwanaayeen calaamadaha lagu arkay kuwii hore. China, kiisaska lagu arkay badankooda ma ahayn kuwo leh calaamado hordhac ah. 80% waxay arkayeen xanuun fudud, balse 20% wuxuu u qabanayay xanuunku si aad u daran. Taas waxay awood u siinaysay inuu sii kordho xanuunku, halkaas oo ay dadku aadayeen cusbitaalada ayna isticmaalayeen mashiinada neefta siiya. 80% waa kiisas fudud, 20% waa kiisas aad u culus, 1 ilaa iyo 2% waa dhimasho. Waxay ku yar tahay dhimashadu dadka da'da yar, sidoo kale waxay ku badan tahay dadka da'da waaweyn. Cudurkan wuxuu kaga saameyn badan yahay xagga faafitaanka cudurrada faafa sida hargabka. Wuxuuna ku soo muuqan karaa markaad qaado 5 ilaa iyo 6 cisho kadib aad isku aragto calaamado sheegaya xanuunkan. Balse muddada waqtigaas ah adigu waad sii gudbin kartaa xitaa haddii aad dareemayso caafimaad. Taas ayaa sababtay in cudurka COVID-19 uu caalamka ugu fido muddo kooban. Waa sababta Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO u leedahay cudurkan waa kuwa faafa. Sidoo kalena maxay sheegeen oo muhiim ah? Kuma oran karno cod dheer wuu bedeli karaa habka faafitaanka wadamada oo dhan. Ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo xakameyntiisa waa shaqo ku xiran qof kasta inuu dhinaciisa ka qabto. Cusbitaal kasta wuxuu leeyahay awood jaan go'an. Imise ayuu haystaa sariir? Imise ayuu awoodi karaa inuu daryeelo? Waa su'aalaha ku geedaaman dhacdadan. Ma garowsan kartaa daawade cusbitaalka xaafadaada inta uu awoodo inuu daryeelo, balse tirada ku hareeraysan ma tahay mid u dhiganta? Tusaale ahaan, soo qaadano qof dhaawac ka soo gaaray gaari.
Wuxuu helayaa dhammaan adeega caafimaad ee uu u baahan yahay, balse caabuqan wuu ka duwan yahay sidaasi. Haddii qofku uu damco inuu aado nolol maalmeedkiisa caadiga ah, wuxuu tagayaa meelaha tareenada, sidoo kale shaqadiisa ma dareemayo xanuun saa'ida. Wuxuu aadi karaa garoonka kubadda cagta, balse wuxuu u gudbin karaa 3 ilaa iyo 4 iyo in ka badanba, maadaama badanaa dadku aysan dareemin xanuunka haya waqtigaas. Mid ka mid ahaa qof da' ahaan weyn wuxuu aaday cusbitaalka, balse saddexdii kale waxay sii wateen nolol maalmeedkooda, iyaga oo tagaya meelaha bulshadu ku kulanto, xafiiskooda. Waxay sababaysaa inay qaadsiiyaan dad kale oo ay la sii kulmaan. Bulshadaas 20% waxay u baahdeen cusbitaal inay aadaan. Muddo yar kadib waxaa tartiib tartiib u badanaya dadka raba inay cusbitaalka jiifsadaan, waxaana sii badanaya dadka halka uu cusbitaalku waqti yar uu ku buuxsamayo. Dadkii khatarta ugu jiray inay dhintaan ma helayaan caawimaad wanaagsan, maxaa yeelay waxaa jahawareer uu ku dhacayaa dhakhaatiirta oo aan qaadi karin culayska intaas la eg. Qaybtood bukaanada waaba geeriyoonayaan. Haddaba waxaa laga maarmaan ahayn in la helo habkii looga fogaan lahaa dhibtaas. Waa sababta Kuuriya, Iiraan, Talyaaniga ay ula tacaali waayeen loona helay wax ka badan 5,000 oo kiis 2 asbuuc gudahood. Waxaa jira dad badan oo geeriyooday iyagoo aan gaarin goobaha caafimaadka. Taasi waxay sababtay in la xakameyn kari waayo xaaladaha caafimaad ee sii kordhaya, maxaa yeelay mar kasta oo bulshadu kulmaan waxaa soo ifbaxaya kiisas cusub oo hor leh, taasina xaaladda ayay sii xumaysay. Si haddaba taas loo xakameeyo, waa sababta loo joojiyay in la raaco gaadiidka dadweynaha, shaqooyinka, garoonada iyo meel kasta oo bulsho isugu imaan karto. Waxaa la xakameeyay isu socodka bulshada, waxaa la karantiilay cid kasta oo iska shakiday. Taasi waxay sababtay in la helo dariiq yaroo lagu xakameeyo, waxaana fursad ay ku caawiyaan helay bukaanada cusbitaalada. Hadda waxaa dareemi kartaa in wax uu xala la helay, balse labadan hab waxay dhici kartaa in la qaado markii qof kasta dhankiisa ka sameeyo caawimaad, iskuna dayo inuu xalka ka mid noqdo. Waa sababta loo arko wacyigelin joogto ah baraha bulshada iyo in la isku caawiyo xalka, in la codsado in la joogo guryaha markastoo ay tahay macquul. Haddaba maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed? Ma inaan xalka ka mid noqono mise inaan raacno waddo kale? Daawade, fadlan muwaadin ka qayb qaado fayadhowrka naftaada, tan qoyskaaga, jaarkaaga iyo dalkaagaba. Ka taxadar nadaafadda gurigaaga, joog gurigaaga haddii aad aragto isbeddel keeni kara shaki.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa
barnaamijkii Xog Ogaal.
Waxaana si talantaaliya idinku soo jeedinayay
anigoo ah Faadna Cabdiqaadir Haldhaa,
Sudeysi Cabdirashiid Jeego.
Waxaana ku qaadaa dhigaynay
coronavirus ama COVID-19.
Waxaana si toos uga daawanayseen
Sahal Cable TV.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono,
sidaas iyo fi amaanillaah.